Wejigayga ayuu ahaa wasaq, laakiin waxaan sii watay nadiifinta muraayadda. Isla qaladkii oo kale ayaan sameeyey nolosheedii oo dhan. Aniga ayay ahayd inaan isbedelo, balse waxaan sugay inay adduunyada isbedesho. Isla qaladkii oo kale ayaan sameeyey nolosheedii oo dhan. Aniga ayay ahayd inaan hore u socdo, laakiin waxaan sugay inuu qof i riixo. Haddaad u fiirisid ereyaashan, waa erey aan caadi ahaynin oo cajiib ah. Haddaad u fiirisidna ereyaashan waxay turjumaysaa badanka dadka noloshooda ee hadda saas u ah. Waayo maraayadda si walba aad u nadiifisid, laakiin wejiga hadduu wasaq yahay, maraayadaas wax walba aad ku dhaqdid, wax walba aad ku nadiifisid, maraayadda nadiif bay noqonaysaa, laakiin wejigaaga sidiisa ayuu wasaq u ahaanaya. Waayo wax la rabo in la nadiifiyo ma ahayn muraayadda, balse waxay ahayd wejigaaga. Iyo ereyga labaad ee tahayna, aniga ayay ahayd inaan isbedelo, balse waxaan sugay inay adduunyada isbedesho. Yacni fiiri, hadda dadka badankooda markay qaldamaan, qaladkooda ma qiranayaan, balse waxay isku daynayaan qofka kale inay qaladka dusha ka saaraan, ayagoo og haddana inay qaldan yihiin, balse qaladkooda ma qirtaan. So dadkaas oo kale waa dadka oo yacni ayaga in la rabo inay isbedelaan. Markaas waxay dhahayaan, waxaan rabnaa inay adduunyada isbedesho. Horta intaadan wax bedelin waa inaad noloshaada aad bedeshaa. Ereyga saddexaadna waxay tahay, aniga ayay ahayd inaan hore u socdo, laakiinse waxaan sugay in oo qof i riixo. Waxaad arkaysaa dad badan ku dhahaya, yacni waxaan rabaa inaan horumar gaaro, waxaan rabaa inaan wax sameeyo, laakiinse waxaan qorsheynayaa inaan sameeyo. Wax walba way u qorsheysan yihiin, laakiin tallaabo ma qaadaan. Tallaabo ayaan ku xasuustay. Haddaad rabtid in aad jaranjarada aad kortid adigoo lugta gadaal aan qaadin, ma kula tahay in jaranjarada aad sii dhammaystiraysid amaba aad gaaraysid meesha aad rabtid? Waa maya. Adigoo og yacni jaranjarada markaa koraysid oo laazim ay ku tahay in aad tallaabo aad u qaadid saad kore u aadid. Saa awgeed maxaanu diiday in nolosheenana aan ogaano anagoo yacni haddaan rabno in aan meel aan gaarno, in aan tallaabo aan qaadno muhiim ay tahay. Waxaad arkaysaa dadku dhahaya ayagoo meesheeda joogaan inay rabaan yacni in ay tallaabo qaadaan amaba inay horumar gaaraan, laakiin aanan rabin in ay tallaabo qaadaan. Taas macquul ma ahan, waayo qofka xitaa ma arkno, qofka hadduu rabo inuu ku caawiyo, ma ku caawinayo haddaadan waxba samaysanin ama aba kugu arkin in aad wax rabtid in aad samaysid. Ma jirto maanta qof yacni dhulka ku yacni adoo meel jiifa oo kusoo qabanayo oo ku dhahaya waxaan sameey. Heli maysid. Haddaad heshidna way yar tahay. Horta waa run, ma jirto qof yacni keligii meel isgeenaya. Tabcan waa u baahan tahay in lagu caawiyo, in gacanta lagaa soo qabto, laakiin waa shimee gacanta lagaa soo qabanaya oo shimee lagu riixaya? Waa marka aad adiga tallaabo aad qaadid, aad diyaar u tahay inaad hore u socotid. Marka isku day in aad tallaabo qaadatid, kadib ayaad helaysaa qof ku caawiya. Taasna waa xasuus yar maanta iga tahay in aad mar walba aad xasuusnaatid. Haddaad rabtid inaad noloshaada horumar aad ku gaartid, waa inaad lugtaada aad hore u socodsiisaa amaba tallaabo aad qaadataa saad u gaartid meesha aad rabtid. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaalka loo sidaan ah, waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.